Tolkay Ciise weyne, waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Great nation. Waxaan rabaa maanta inaan waxoogaa cashir bixiyo, siyaasadda aan ka hadlo, oon ka hadlo dhibaatadan ka taagan waddamada Khaliijka iyaa gardaran, maxaana u sababa. Iyadoo kooban baan rabaa inaan ka hadlo dagaalkan Khaliijka ka dhacaya eed aragteen ee Maraykan iyo Yuhuudi gacmaha isku haystaan. Waxay leeyihiin Iiraan baa hub samaysanaysa, nuclear bay samaysanaysaa. Hadday samaysatana dad mas-uula maaha, waa irresponsible, laguma aamini karo nuclear, waayo qolada islaayaanba way ku tuuraysaa, qofka u xanaaqda way ku dhifanaysaa, Yuhuudda way ku dhifanaysaa, Maraykanna way ku dhifanaysaa. Markaa si taasi u dhicin, wax kasta oo qiimo inagu kacdaba waa inaan ka hor joognaa, waa inaan dagaal ku qaadna. Hadday sidaan doonayna ay yeeli weydo oo joojini weydo, waa inaan dagaal ku qaadnaa, waayo dunidii baan badbaadinaynaa, saasay leeyihiin. Sidaasuu Trump leeyahay, dunidii baan ka badbaadinaynaa aggression, qola wax sidata, hub sidata oo dunida inay baabiiso doonaysaan ka hor joognaa, oo haddaan inagu sii dayno duniday rogayaan oo nuclear bay samaysanayaan, Yuhuudna way ku dhifanayaan, innagana way nagu dhifanayaan. Waa sidaasay leeyihiin iyagu. Marka su-aashu waxay noqonaysaa, waa ayo cidda aan mas-uuli ahayn ee hubkani samaysata? Cid kale ma jirto. Dad aan mas-uul ahayn oo hubkani samaystay oo isticmaalay oo dal ku dhiftay waa Maraykan. Ma shaki baa taa ku jira? Dad aan mas-uul ahayn oo nuclear samaystay oo dadkii ugu hanjabayana waa Yuhuudda. Labadii dembiile ee hubkan intay samaysteen midna isticmaalay, midna dadkii ku abuse garaynaya, waa labadooda. Iyagiibaa waxay leeyihiin dunidaan ka ilaalinaynaa, oo hadday nuclearkaa samaystaan annagana way nagu dhifanayaan, dunidana way ku dhifanayaan. Markaa safetygii dunida ayaan ka hor joognaa Iiraan. Ninkii dambiilaha eena mas-uulka ahayn ee hubkani samaystay ee ku dhiftay bili aadan ee dal kale ku duulay ee ku dhiftayna waa Maraykan. Gartaa idinku qaada, waaba intaa inta socotaay. Waxaanoo saldhig ee la samaystay Khaliijka ku yaallana iyagaa lagu ilaalinayo. Laakiin dantii Maraykanku way ka dhammaatay iminka Khaliijka oo Yuhuud umu difaacaya. Maraykanku wuxuu kula ballamay waddamada Carabta oo dhan: iska seexda idinku, badeecadda cabba, iska seexda, cuntada cuna, ciyaara, anigaa idin ilaalinaya. Wixiina wax ka weyn baa yimid, sidii loogu talagalay maaha. Wuxuu leeyahay ballanteennu Iiraantaan isku ogeyn maahine, wixii aan isku ogeyn wax ka sarreeyaa yimid, halkaan isku ogeyn waa la dhaafay. Markaa naftayda inaan la baxsado unbaan gaadhay iminka. Dantayda iguma jirto halkan, igama muuqato. Dantayda Yuhuud bay ku jirtaa inaan ilaaliyo iyo inaan dadkayga ka saaro. Wataa siyaasaddu. Markaa male saaxiibtinimo joogtaa, waa sidaa. Saaxiibtinimo joogtaana male, cadowtinimo ma joogtaa male, laakiin waa dan joogtaa. Dantii Maraykanku way ka dhammaatay Khaliijka iminka. Waxay leeyihiin waad noo soo uraysaa Khaliijo iminka. Wixii ka dhacay Afghanistan waad ogeydeen, iyagoo saaxiib laah oo Afghanistan halkaa degan ayay maalin qura ka baxeen. Dadkii oo diyaaradaha ka daadanaya waad arkaysa, waayo dantii Maraykankaana ku jiray meeshiina danka Maraykan ku jirayna joogi maayo. Haddaad tidhaa saaxiib baan ahaynoo waan isjeclaynoo Khaliij baa lana odhan jirayoo hubkaan kaa iibsan jirnay, nala joogo, dhulka nala difaac, dee dantaydii kuma jirto kuleeyahay. Dantii Maraykanka ayaa laga waayay Khaliijkii maanta. Marka hadday dantu waxaa lagu wada joogaa waa dan joogta. Siyaasaddu maaha saaxiibtinimo joogta, waa dan joogta. Dee dantii ma taalo. Marka Khaliij waa adigu isdifaac. Maanta waa kuwa ilaa ay Ruushya, Shiina u orday waddamadii Carabtu. Dhibaataduna waxay ka taagan tahay oo ka taagnayd Iiraan baan ka ilaalinaya nuclear samaysato, oo hadday samaysato Carabta ku dhifanaysa, Khaliijka ku dhifanaysa. Saas iyagaa loo sheegay oo la yidhi Iiraan nuclearka hadday samaysato waxaan ka hor joognaa waa idinka, lacagta bixiya. Hadday nuclearka samaysato idinkaa ugu horeeyadu ku dhifanaysaa Iiraan, oo gobolkani bay ka noqonaysaa iyadoo baarqab bay ka noqon doontaa. Annaguna baarqabkaanu leynaa, bisad baan ka dhigaynaa. Saasaa laysku ogaa. Waa aniga arkay. Marka siyaasaddu waa dan joogta ee male saaxiib joogta. Iminka inaad fahanteen baan umalaynaya. Wixii Afghanistan ka dhacayna waad ogtihiin. Maalin duhur buu ka baxay Maraykanku uu saaxiib lahaa.
Hadday cid walba weydato, anaga saaxiibka ahayna wada cuntayn jirnay, wada ciyaari jirnay, lacagtana bixin jirnay, nala joog, maya, dantaydi kuma jirto. Dantiisiibuu ka dhamaystay. Markaa dantiini ka dhamaystay, waad iisoo uraysaan. Markaa siyaasaddu waa dan joogta ah ee maaha saaxiibtinimo joogta ah. Ta kale, laysmana amaahiyadeed. Waa anagii saaxiibka ahayna ii sii joog ma jirto, laguma amaahinayo. Hadday kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu madax ka weyahay dalka Jabuuti. Meeshan ay ku yaallaana waa meeshaa dhan walba ka gubanaysa. Sanad walba, mar walba dagaal baa ka jira geeskan Africa. Yamanta dagaal baa ka jira, Eritrea waa sida, wadankan Etoobiya waa sida, Sudan waa sidaas. Waa dhulkaa karsamaya, waa volatile, waa turbulence, gobol turbulence oo sidaa u gariiraya, yacni dagaal buuq ka jiro ayuu madaxweyne ka yahay. Intaa uu madaxweynaha ka ahaaba uu ka reebay masiibadii. Intii ka horeysana Xasan Guuleed baa ka reebay dhibaatadii geeskan Africa. Madaxweyne Ismaaciil Xasan Guuleed baa horti ka reebay. Intaa isagu joogana isagaa ka reebay masiibooyinka dhulkaa ka dhacay. Muxuu kaga reebay? Dee ma ducaysan, wuxuu kaga reebay siyaasad buu kaga reebay. Siyaasaddu markaa marbay midhodhal tahay. Siyaasaddani marbay midhodhal tahay oo midhaheeda dadku cunaa. Marka waa siyaasadiisa degan oo dunida markhaati uga tahay, oy maanta ku urursan yihiin meesha sidaa u gubanaysa dalkaa yare halkaa ka jira, waa kuwaa ku ururay. Marka siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa degan oo midho dhala. Sidaa darteed ba dalkana uga hadhay dhibaatada intaa leg. Marka cadowtinimo male siyaasadda, waa danta Jabuuti weeyaan. Hadduu dalku dal kale isku tiiriyo, uu isagu seexdo, barkiba dhigto, uu dhaa reer hebel baa ilaalinaya, Maraykan baa ilaalinaya, Faransiis baa ilaalinaya, aad isla dhigato, ma jirto cid ku ilaalinaysaa. Dalkaaga dal kale kuma lamaanayn karaysid, laguma sidki karo dal kale. May, waa inaad adugu ilaashataa dalkaaga, waa inaanad cid kale isku hadlayn. Waayo siyaasaddu dee male saaxiibtinimo joogta. Dalkan aad isku hadlaysa berri bay dantaadu ka dhammaano, uu kaa baxaya, iyaa kaa celinaya dee? Marka waa inaad leedahay dee plan A, plan B, plan C, waxaasoo madha waa inay jira. Marka waxaan anigu ku hambalyanaya Ismaaciil Cumar Geelle, masiibadii ka jirtay geeskan intaasoo sannadood buu ka reebay. Waxaayo masiibuu ka reebay, dalkiisiibuu ka reebay, dadkiisiibuu ka reebay, ciiddiisiibuu ka reebay, calankiisiibuu ka reebay. Stable dalkiisu stable yahay, xabad inflationa ma leh. Marka annaguna waanu mahad celinaynaa. Dadkaygii buu ka reebay masiibooyinka, dalkiibuu ka reebay, oo ciiddiibuu ka reebay, oo calankiibuu ka reebay, oo siyaasadiisa ayaa stimulation mar walba dhankay u jeesato ula jeesanaya, kolba dhankay u jeesato ayuu la jeesanaya. Haddaadse soo taagto ood siyaasadda ka hor timaaddo, waad jabaysaa, waad liicaysaa. Diyaaraddan aad aragtay inay dadku raacayaan ee lagu raaxaysanayo, first classka fadhiisanaysa ee shaha lagu keenayo, baadad bay leedahay. Baadadkani hadday taagan yihiin oo solid yihiin, way soo dhici lahayd, laakiin way waxay la raacaan dabaysha ayay la shaqaynayaan. Marka Jabuuti waa dal stable, wuxuu la shaqaynayaa, stimulation la sameeyaa kolba siyaasadda dunida ka jirta ayuu la shaqaynaya. Waxaana madaxweynaha ayaa de mas-uulka ah. Laakiin siyaasadda Soomaalidu way ka duwan tahay tan aan ka hadlaya dunidu. Siyaasadda Soomaalidu waa nacayb joogto ah amba waa saaxiibtinimo joogto ah. Haddaad isnacdaan ood madaxweynaha nacayb u qaado, nacaybkaagu joogtu noqonaya. 40 sano hadduu joogo, 40-kaba adigu waad nacaysaa.